Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa kala soo hadlayna waa Dib Qarax. Waxaan halkan kala hadlaya oday yaro berdey meelahaas isku soo sawiro lehda kala foota. Anugu kala futaan u aqaanaa. Waxaan leeyahay goobaha nafwaaga kaalaya, meelaha raggu joogo, meelaha waxbaa ka soo qaybqaylina. Nin weyn oo cirada coontay baa tahay, ciradaha coontay baan kuleenahay. Intii yarayde waxa weeye martida ayada magaalada joogtayna wadaa guryahoodii ka daxreeyeen, furayaashoodii seeno. Waxaan ku leenahay nin weyn oo cirada baa tahay. Waxa weeye marba meel intaas kusoo sawirta banaan cidlaha odhan Cerigaaban tegaya, Cergaaba raggi Ilaahay baa jooga, mana iman kartid. Waxaan ku leenahay war Ilaahaagii ka cabso, meel aadan iman karin dadka joogay ee waxa weeye masaakiinta ee lagu ilaalin jiray ee wiil iyo abtigiya ayaa lugoys guryahoodii wanaga furayaashoodii sana ay ka carareen. Waxaan leenahay waryaha carkaale goobaha nafwaaga.
Waxaan ugu dirayaa horta heeg, annagu G36 baanu nay. Maxay aheetay walada horta meelaha isku sawirta? Horta anigu waa necabay dadka soo sawsawra. Waxaan ka jecel bardaha ku labada barda isku dhow. Wallaahi waa kuwa, wallaahi waa kuwa iyo bilaahi. Eeg, labadaa barda isku dhow waa kuwa, laakiin waxaa la yaabanay dee dadkan barduhu eeganaya un. Barduhu meel walba uu ku yaala, barda laayinle. Annagu dee dhulkayagii baanu joognay, ciidda iyadii halkii ka awow ka awow. Waxay nooga imaado, waxay nooga ballanante nafwaa, kaasaa inooga ballana, kaasaa inooga ballana. Haa, miyaa? Haa. Marka insha Allah waxaan leenahay goobaha nafwaaga ininkoo joogaa hadli lahayd. Wallaahi gebigiinuba social mediayihii ayuunbaan gebigiinuba ka dhamaan weydin yaa.